Horena adiga Ilaahay dartiis, in Ilaahay dartiis uga har, Ilaahay dartiis u cafi.
Maya, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Marka wax walbana cashiraan ka bartay. Waa ayna haddana waabay dhammaadeenba oo way iska xalismeen.
Maasha Allah, Ilaahay dartiis haddaa ku cafisid, aniga waxaan ku leeyahay bad aadan filanayn.
Yaa lagu dhihi micnaha lacagta iska cafi, waxaas yaa lagula imaanin, lacagteeda faraha laygu soo shuba dheh, asxaan laguma samayn, saaxiib.
Waxaan la hadlaba laasa eed, laakiin wixii khayr ku jira insha Allah noqonaya baay.
May lacagta waxaan ku yidhahda waa la shaqaysto, lacagta waa loo baahan yahay, waa qasab.
Marka khayr ay noqonaysaa.
Ilaahay gabadha madudub laceed.
Maya, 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 cayr bay walaalo.
Ceer.
Taqaanaa, wallaahi waxaan maqli jiray qofka markii Ilaahay ceebtiisa asturin waa taasoo kale. Bal qof asagu wax kasta qiranaya oo meel soo fadhiya oo wax kasta leh waa dhacday, ma dhicin, xataa hal xabo ma dhicin ma dhahayso, waa dhacday bay ku haysaa, waa dhacday. Oo hadday dhacday, sababtee ku dhacday? Sababtee ku samaysay? Sababtee macnaa dadka xoolihiisa ku cuntay? Sababtee? Bismillaahi raxmaan raxiim. Nawaa dadka taas keliyahayba kaala ilaah baa kaa qabtay, keliyahay kaala bixi lahayd walaal. Ilaah baa wallaahi kaa qabtay, lacag waa la helaay.
Hay Fartuun, intee u dhacday?
Ugu waaweyn
Fartuun maxaa ku dhacay?
Kuwa ugu waaweyn.
May, may, may.
Marka Ilaahay ha loo noqdo, waxaa ku soo haray.
May, may.
Gabadhuna sidaan ma ahayn walaalo. Gabadha su-aasha daaya weydiiday, gabadhu sidaan maynan ahayn, ma fahartay? Isdifaacaad hadda uga jeediin, gabadh isdifaacayseed gabadhan haddaad arkayseen, laakiin gabadha dabicigeeda iyo dhaqankeedu midna sidaan ma ahan. Waa gabar way isdifaacaysay, sidaan uma gabar fiican oo wanaagsan waayo. Anay gabadhaas intaan ka aqaano, wiilkaasna intaan ka aqaano, laakiin qaladaadka iyo adduunku marba biniaadanka wax kasta ka filo, ma fahantay?
Laakiin Naciim, waxaa ku weydiinaa, hooyaa leedahay, gabdhaha kula dhasheen, sembir ayagaa saaxiibo kugu filan, ma fahamtay?
Hooyaday waa ayadaa bay tiri, naa joog, naa halkaa u socotaa, naa joog, naa joog, naa joog. Waa ka tilaabsaday, waxaa sugay kheyran
May, dhib male, dhib male, dhib male. Haddana waxaan ku yidhi waa kasoo kabsanaysa ilaa haddii yidhaahdo.
Walaalahaaga, hooyadaa, dhinacna ha u dhaafin, ma fahamtay? Marka insha Allah waxaasna hadda qalbigaaga ka saar, hortaada uga soco. Gabar yaro qurux badan oo akhlaaq badan oo inay wax baratay dhafoorkeeda uu ka muuqdaa tahay, qaab hadalkaaga iyo dabcigaaga qofka fiiriyo, wallahi maasha Allah, ma fahanti? Qofkaasi qof lamid ahna hala saaxiibi, qof ye isku badnow, waana ka dhacay tuur.
Ayo, gabadha difaacay ku jirtay, gabadhaana sidaan maynan ahayn.
Ninka waa qaylaa insirano.
Dhegeyso, dhegeyso, ku soco.
Ma qayla maana nin wanaagsan.
Cabdiqaadir, adu maskaxda ku taagan maanta qaylaad waxaa ka hadlaysa.
Adeer, nin wanaagsan buu ahaaye, anaa ku dhahayo naagtii oo dhaqaya aniga nin wanaagsan buu ahaaye, wiilkaas ka dhammaada. Anugu midaa idin leeyahay, Soomaaliya wiilkaas laga dhammaado.
Gudaaye gabadha ninkeeda, gudaaye, gudaaye, ka leexda wiilka, qalad ma lahana, waa idiin sheegtay, anaa qaladka lahay ku tiri waxay
Maya, waa seedigeen waaye, waa ka dhammaanay, madaxuu noo saaran yahay.
Calafkeenana
Markuu qaldamay, markaa uu qaldamane, haddee mar hal mar uu qaldam bini'aadan waaye, markaana waa u cafinay.
Halka mar horta qofaan qaldamayn ma lahan.
Dero waa iska
Wallaahi qof waxaa tahay cajiiba, iimaan badan oo adduunka 2000 iyo maanta 24-ka lagu jiro dunida. Horta run markii laga hadla lagaamaba helo. Maalinta dhaweyd oo naagta markay ku raaligelinaysay, wallaahi waa dhaartay, horta waa kula ooyey, anaa keligay anaa u ah oo meel joogaan ooyey. Sababto aan la ooyey waxaa ah naagta sida ay iyadu dulmiga qof bal dulmi ku jira oo isagu dulmi geystay oo haddana waa dhacda, hadda way dhacday, hadda way dhacday baa macnaha. Marka qof wanaagsan baa tahay, Ilaahayna maaragtay wanaag badan xaggiisa insha Allah kaa siin doona. Nin khayr qaban waa kugu duceyna, cagaha dahab iyo lugaha kuugu xiray, saaxiibo wanaagsanba, saaxiibo wanaagsan iyo waxaan kuugu ducaynaynaa nin khayr qaba oo kaas ka fiican.
Insha Allah, insha Allah, baay, aada umahadsan tahay. Ilaahay ha idin wada karaameeyo, ha idin karaameeyo.
Abaaye, laakiin waxaan la yaabay mata ya.
Maya, saas waaye, wax walba Ilaahay khayr, wax walba Ilaahay wuxuu kala jeedaa Xikmadu kala jeedaa marka.
Micnuu kula jeedaa, maya, micnuu kula jeedaa, wallahi wax kasta micnuu kula jeedaa maanta, macnaha qofka qof xoolihii.
Laga yaaba Waa laga yaabaa aniga in la idhaahayo "Hooy, hooy, hooy, naa halkaad u socotaa?" Oo tabatus. Waa laga yaabaa in wax la tabatusaaye, halkaad u socotaa.
Maya, way u badan tahayba qofka bini'aadamka Ilaahay ummadiisa tabatus buu wax walba uga dhigaa macnaha, laakiin qofka xaaraan cunay, qof xoolihii cunay, qof reerkiis dumiyey, qof wallaahi dulmi kuma yarayn, laakiin waa u taallaa kolle iyada meel bay u taallaa ee ummadda habaaraysaa ka daran. Alla ummadda qof hadda kommentiniyadeeda akhri akhri, marka meel lasoo dhigo aad wax kale ha qabana, akhriya gabadha commentiga sida loo maagayo, sida loo habaaraya, milyan qof baa habaaraya.
Khayr ay iska noqonaa baayo. Hadda iyaduna hadda waa laba jeer, laba jeerba waa iska way u raaligelisay, wayna iska hagaageen. Haddana barnaamijkaas wuu dhammaaday, waa laga heshiiyey, waa la soo xiray.
Haa, maya, insha
Waxaan hadda dib ugu soo furfurno, haba aan gadaal usoo magiciisana wixii su'aala qabo.
Waa la iska ummad, maxaa ku taqaanaa ummad maba layloobayo walaal. Waxaa arkaysaa dadaan social mediaha ku jirinoo ka sheekaynaya, arkaysaa hawshaa ka sheekaynaya.
Ah, maya, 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 saas waaye, waynaba iska dhammaanaysaa baayoy.
Hey, insha Allah baay macaanto, adigana wax khayr qaba insha Allah, Allah kuugu bedelo insha Allah.
Inaan nolol sii wataan rabaa. Sheekadii mar kasta haddii laisoo xasuusiyo hore u socon maaye, sheekadaasaa laiga ciro waa oon codsi.
May fiideo kasoo duub maraad keligaa tahay insha Allah.
Ah, in qofku waxa hilmaamo waxay kow ka tahay inaan la xasuusin.
Aniga hadda kahor waxaan arkay, aniga hadda kula hadlaya, hadda kahor waxaan arkay gabar baa gabar guri la joogtay, bariiskay la cuntaa. Habeenka dambe waxaan soo arkay gabadhii labada gabdhood bariiska isla cun jiray guriga aan isla deganaa. Gabadhii waxaan arkay ninkii gabadha darbi la fadhida. Markaas waxaan ku yiri, markaasuu ninkii wuxuu igu yiri intuu qalqalay, "Alla abaayooy, hay sheegin, naagta waa qabaaye." Sanayaa qabaa ma naagtan ee guriga naagtaada la degan oo la joogta? Haa walaale, intuu qalqalay, "Walaale, waa qabaa, hay sheegin." Waa iska aamusa aniga. Marka cuntaa isla karsanaa, isku digsi baan cunto ku cunaa. Marka cuntada isla cunayno, aniga cuntada iyo ay dhadhami weyda waa iska kacaa. Se gabadha waxay tiraahdaa, "Walaale macaantooy, cuntada maxaa cuntada u cuni weydaa? Uur miyaa leedahay?" bay igu tiraahdaa. Markaasaan dhahaa, "May abaayo." Macnaha waxaan la yaabanaha naagta dulmiga ka gelayso, cuntada la cunayso, ceysho milixa oo dharka la qaadanayso oo ninkeeda uga warramaysa oo haddana ninkeedu qabo. Anigana waxaan diidayaa gabadha inaan gurigeeda iyo reerkeeda dumiyo. Waxaan isdhaha ayadaa maqli doontee, maalin maalmaha ka mid ay maqli doontaa, iska daa. Ninkiibaa Boosaasa aaday, naagtiibaa boosa, ninkiibaa Boosa aaday, naagtii baa ka daba tagtay. Boosaasaa looga soo sheegay iyagoo hotel isla degan.
Balmaqa.
Hadda cuntada la xirataa oo dharkay la xirataa oo waxaan kur wax kasta uga sheekaysaa. Maanta oo dhan gabadhaa waa isla joognaa, wax kasta uga sheekaysaa, ka waran?
Dullinimo waa dullinimo.
Marka naaguhu ma xishooda, qaar badan xishoon baa jira.
Dullinimo waa dullinimo.
Horaa loo dhahay saaxiibtaa midna waa sirtaa, midna waa sakiinkaaga.
Dumarku ma wada xumo, gabdho siriig loo dhalinyaraha oo
Anigu wallaahi horta waxaa isku arkayba dabeecad ah gabar aqaano, xataa hadday ay dariskayga tahay, haddaa ninkeeda naag aan si qaldan ugu arko, ina inta u tago anoo reerkaas duminaynin oo xumaato kalena isaga inta u tago aan ninkana aan leeyahay haddaan soo sheegaa maxay tahay waxaa wadid, anuu meel cidlaba ka masayraa oo dadkaaba u masayraa, waaba lila yaaban yahay. Haddii tayada ay soo gaartana saaxiib maba rabaaba taagana maalintaa arooso saaxiibtee ma kasaayi weji ma lihi.
Marka wixii
Naciimoy xabiibtii, waan ku salaamayaa.
Dee marka
Waxaan rabay inaad luuqayga la soo hadashid.
Waa ku salaamay abaayo, waa kusii salaamaya, waa mahadsantahay inaa isoo qabato sharafee.
Naciim cadee, waa ku salaam abaay, see tahay?
Waay macanta, soo dhawo, waa kaa qaaday.
Maasha Allah, sida kale caafimaadkaada?
Alxamdulilah, ilaa noo gargaaray.
Waxaa sheekadooyinkan dhacayo dhan iska ilow, iska ilow, hore u soco, noloshaada sii wado, farxad ku noolaa, waxaasoo dhan inoo dhicin kasoo qaat xayaatada.
Hore u soco, ha soo xasuusanin xitaa, iska ilaali, saaxiib ha yeelanin, dad hala saaxiibin, dantaada iyo xayaatadaada bas ku fikir. Wallahi ani khasidooyinkaas dhacda waa marar qalbiga i xanuuna. Ani gabdho badan, dadka waxaa ahaa bulshada badan, gabdho badanaa lasoo saaxiibay. Taan bartaba waxay igu naqataa mid dhabarka iga jibiso. Marka gabdhoo dhan waa ka baqaa, waa la haddaa saaxiib saaxiib laahay, xitaa saaxiib af kale kalnahay me waxyaalaha qaarkiis haddaa inaa uu sheekaysto ma jecli.
Si fiican maya, saas samee abaayo. Abaayo, dumarkuna ma wada xumo, gabdho fiicanaa ku jiro. Inteena hadda annaka xumaan ma isku liiska xumaanta ma isku tirinayno mogta.
Ma ahane dhaqan iyo dabeecad iyo usluub iyo barataa tahay, sax?
Aniga markii lagu yiri ninay ka dhacdo, waxaa isiri ninka indhaha muu leeyahay, isiri mogta.
Of course, yeah.
Uga jawaabo marka gabadhaasaa rabaa su-aasheeda inaan ka jawaabo abaa. Waxaan isku baranay yar anina saaxiibaheena iskeen baray, saasaa isku baranay.
Oo khadkaa soo maha inaad khadka soo maha?
Maya, life isku kaana la isku kaana baray, isagoo isla socdaan iyo anoo isla soconaan is baranay. Muddaan sheekaysanayna, muddadaas kadibna guuraa isku
Ilaa intee sanad ilaa sanad ma istaqaaneen inaad sanad ma istaqaaneen?
Maya, 4 biloodaan isnaqaanay, 4 biloodaan shukaan aan.
Waa kaasa inaad waa kaa inaad aada weyn. Marka inaad taasaa keenaysa inaad pointiga halkaas wey, weak pointiga halkaas waaye. Muddada istaqaaneen baa muddo yar ahayd. Waxaa laga yaabaa xataa qalbiyan isagu inuusan ahayn dadka ay ku weyn tahay warwalaashaay oo kale way gabadha ha xumayn oo kale aysan ku weynin baa laga yaabaa. Marka almuhim inaadeer Naciimoy, inaadeer waxaan kugu soo gabagabeynayaa, asxaab badan inaadeer waa kuu fadhidaa oo inay waxa tala kusidaa laga yaabaa. Inaadeer waxaan kugu soo gabagabeynayaa, gabar walaasha ayaa tahay. Faat alawaan, wixii tagay inaadeer waa tageen. Shalay ma soo laabanayso, shalay way tagtay, mana soo laabanayso. Mid kalena waa kugu darayaa oo haddee waxa weeye mahmaayo Soomaaliyeed cajiibaa jiray. Waxaa la yidhi, haddaan kuu sheegaya, hadda wixii ka dambeeya hadduu mid baariya kusoo agmaro wanaagsan ama dibadda ka yimaade ama dalka ka yimaadee, haddaan kuu sheegaya, qofta saaxiibta ayaa dunida iskugu fiicantihiin, laamiga guriga waxa weeye 5 kilomitr uu jiro, halka isku salaam, wax tirada anaa insha Allah isu imanayna, odagaaga iyo gurigaaga dambe yaan la soo gelin. Ma garatay inaade? Haddaan kuu sheegaya, ilaa waxaa la yidhi inaade Naciima, waxaa la yidhi la yeelaa waxa la yidhi yani maridage fiiri, maridage allah dage baa la yidhi. Yani hal mar qofka inuu dago hadda doqonnimo kuma tihin, laakiin mar labaad fiiri, mar labaad haddaan inaadeer haddaan mar labaad baraha bulshada kaa aragno aad tiraahdo mid labaad oo wanaagsan baan helay, kiina waa layga qaaday, marka waxaan dareemaynaa Naciimo bool baa dibicsan markaas, ma garatay? Marka seesan taas soo dhicin, haddaan kuu sheegaya day inaadeer Naciimo, mid kalena inaadeer, mid kalena waa kugu daraya inaadeer, mid kalena inaadeer waa kugu daraya. Yani xilliga hadda la marayo Naciim inaadeer, xilliga hadda la marayo inaadeer, been kuu sheegi maaye, gabar baa ka sheekeynaysaa iyo gabaraa ilmaadeertihiin iyo qaraabaa ka sheekeynaysaa. Kuwa dadka kugu xiga waxaa laga yaabaa gurigaagu inay walaasha kula dhalatay ay dumiso, waxaa laga yaabaa eedada inay gurigaagu dumiso, waxaa laga yaabaa inuu habaryartaa gurigaagu dumiso. Reality baan kaala hadlay inaadeer, xilliga hadda la joogo laba isjecel iyo dad isku wanaagsan la iskuma quuro. Marka hadda waxaan ku leeyahayba, ninkaaga loo ku xiro sida gurigaaga loo kugu xiratid, ninkaaga loo kugu xiro. Hadduu nin wanaagsan Ilahay ku siiyo wey. Midda kale, haddaad guur dambe inaad haddaad guur dambe haddaad samaynaysidna inaad ka baaraan deg. Sheexa waad garanaysaa, sheexa waad garanaysaa iyo sheex miirka waad garan maysid. Ragga waa inaad si fiican u shaqdaa ninka wanaagsan ee correctiga oo saxda ah, right personka ah, ninka inaad dooro waa talo walaalnimo wey.
Talo walaalnimo waay, aad u mahadsantahay.
Waan ku salaamay Naciimo, waan ku salaamay abaa.
Soo gaashaanada basi.
Waa dhawaay.
Magacaaga maxaa waaye walaal?
Gabar 10 gaashaan Asad waaye.
Maya, wiilka kale.
10 jir haa tahay, aaminin.
Wiilka kale lakiin ugu qoran magaciisa.
Aniga inaadeer.
Ah, magacaaga.
Haa, magacayga inaadeer waa hadda kan hadda ii saaran waa igu yeeri kadhaa, Maxamed waa igu yeeri kadhaa inaadeer.
Maxamuud, Maxamuud, aadaa umahadsantaha abo.
May, Maxamed, Maxamed inaadeer, Maxamed.
Maxamed, Maxamed, aadaa umahadsantaha abo. Waa fareenkaygaad soo gashay, taladaadana lagama maarmo, aadaa umahadsantahay.
Midda kale inaad waxaa samaysaa, haddaan kuu sheegayahay, hadduu mid dambe leenkaaga soo galo waa in lagaa jeekimaa, jeekin baa marinaysa suuq, jeekin baa inaadeer jira, jeekin fiican waa inaad marisaa. Kadib markaas marka dhan walba laga qiimeeyo baa waxa weye la sii dayn karaa. Intaas waa talada walaalnimo.
Maxamed, aadaa umahadsantaha abo.
Maxamed, waa inaan ka shakinaa, inaan ka shakinaa.
Maxamed, aadaa umahadsan.
Ninkan janis uu kusoo maray weeye. Afar baa Ilaahay u baneeyey, baasaboor buu wataa, arrimo noocaas in iyadu dhankeeda ka fiirsaa laga yaabaa. Amaa ninka dhankiisa kuu soo haray, waxaa laga yaabaa inuu yani dareemay inuu xoogaa maadaama dibadda uu ka yimaaday baasaboor wato, qofta ay aad u danaynayso, ma garata inaad waa sidaas. Anigu aan logic ahaan aan u fiirinayo wey. Ay danaynayso oo baasaboorkiisa ay danaynayso oo meeshuu ka yimaaday danaynayso, qaab noocaas inay labadu iskugu soo dhawaadeen. Laakiin almuhim hadda waxaa noo cadaysay ninkaa dhalinyarta ah inuu muddo yar aad istaqaana inaadeer hadday wataan ku dhahayay.
Haddaad muddo dhiiraday, uusan ku dhiiradeen, laakiin waxaa keenaysa, waxaa laga yaabaa markaad isbarateen in social media aad iska barateen ama Facebooka ama waxyaalo kale aad iska barateen, muddo aad ka sheekaysateen, guur aad isku soo bandhigteen, wasay aniga tahay fikir ahaan, kadibna aad hawsha halkaa ka dhamayseen. Kadib qaab noocee horta inaad isaga isku barateen? Miyuu yimaaday oo dalka muddo joogay mise khadkaa iska barateen marka hore?
Ilaa goormaa deganeen?
Sheekh Cali Suufi caan dhalaanka ah kooxaan ku lahaa horta MB Sharmaa la yidhahdo, Barcelona, macalin Barcelona coachkayga.
Ilaa goormaa macallin dugsi ka aheeda ku dhaha?
Ilaa waxaan ka ahaa 94-tii ilaa 2006-dii.
War ilaa 94 ilaa 2000 anaa joogayniyo xagee dhinac?
Fartuudiinkii xagee degneed? Ii sheeg. Bangani maa degneed? African Village maa degneed?
African Village.
African Village maa degneed?
Ah.
Ma kuleejka maa u dhoweyd?
Maya, waxaa u dhowaa, ii sheeg, kuleejkan.
Ban Afrique maa degneed? Ban Afrique maa degneed? Hadda Naciimo waa fahmaya, qof iyo badaale waa Naciimo ka soo qabanaya.
Kuleejka nimanka lahaayeen oo maxay tahay habargirta saacadka badan oo isku dardarka ahaa.
Isku dardarka ah.
Haa, ay lahaayeen oo maxay ahayd ii sheeg, xagee aduu macallin dugsi ka aheedna waraaba jire.
Anigana kuleejkaasaa macalin dugsi ka ahayo. Waxaan ku yiri ceelka biyahan xagga dambe ku yaala maama leylana.
Yaa maqribaa lii joogaaye, iska sheekaysta.
Ina inaadeer Naciima, inaadeer waa sii degayaa. Dadkii waa sasheen hodan hodan yaa yeeraysa iyo dugsi quraan iyo marka anigu waa meelaha garan waayo oo si salaama inaadeer gabdhaha walaalahayna waa salaamaya inaadeer.
Sii xarawey, ilma xarawey.
Ilma xarawe.
Haye walaal, haye haye.
War wiilka waa soo galeen, iska sii bax, iska sii bax, Naciimo.
Qalbada.
Maanta runtaa wanaagsan waxaan is
Ya.
Wallahi inana ka dhacsanin oo garta si fiican aan u gooyey.
Waa taraaraxa ninka, wallahi break male.
Garta aagoos maxaa waaye?
Laakiin garta waxaan ku gooyey Naciimo qolkeedana saana ugu camiran yahay, ayadoo caana saan ku noqoto, taas kalena hadda faraha ka qaado, sideedaa ku baxdo, tanna sideedaa ku qabowdo.
War war war, waxaa saaran tihiin.
Hay Naciim, waxaa lagu dhahay shanta qofaa kusoo raacday ige leefkuna kuu kala kacsan yahaa lagu dhahay, intaas ku qabo waa lagu dhahay, ku raali noqo. Waa lagu sheegaya.
Intaa hadda qof
Maya, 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 maya. Aniga Soomaali weyn waa ii kacday, intaasaan iga badan.
Hadda fiiri. Intaasaa kaa badan, taasaan ka wadaa dee, ma ii fahmin gabdhaha, waxaan ka wadaa inta qofka kuna qofka ku
Soomaali waa kuu istaagta, waa kuu istaagta, anaga dhanaa kuu wada taagan.
Ah, gabar
Qof kasta hadda meel kasto hadda qof
Cabdulqaadir inuu
Hal qof hal qof oo xumaaday waxaa waaye hal qof oo ku xumeeyey dad badan oo ku wanaajiyaa la fiiriya.
kasta qof kasta ku jecel yahay dabeecadaada dhaqankaaga wanaagsan.
May, maasha Allah, may waa hooyo, waa akhlaaqda lagu sheegaa, waa gurigiina soo maa. Marka waa waa gabar maasha Allah.
Laakiin Laakiin aniga maa si qaldan u fahmay.
Magacayga ku siinaa walaalay ee Naciime isii adina saabariin qaado. Saabariinaa la yidhaha, dulqaadna meesha kuma hayo, dadka inaa cunaa iga soo iswiiltiyo.
Hal mar laba
Waxaan ku yiri walaalay macaanay, waa yaaba aniga mogtahay habeenkii Ridwaan wareysanaya waa.
Meeqa sanaa waday walaalay qofkaan adiga dulqaad badanidaa?
Allah macaane.
Gabadha u jawaab, u jawaab hee, qoftaan soo u wadaa lagu dhaha labada beri anaga iswiilta madax naga.
Waa u jawaabayo, waa u jawaabayo. Horta hal mar idin sheego.
Isaaqoo weligii wejigiisu isbedelin baa qaseen isku bedelay.
Ma aragta, asagaa yaabi jiray xitaa, waxaa dhihi jiray kala baraday qof educated yahay waa wax lagu qaybsadaa xitaa. Adiga qowsaara iska soo kaxaysataa, dhahda kaale saaxiib ila noqo.
Hadda insha Allah, insha Allah, Ilaahay
Waa nafisay.
Ma reer qurbaceed, reer Liibaana ilaah keede madax adeega kaas balaala markaa degnaa soo xasuustaa moogta.
Asalaamu calaykum.
Ceyr bayad ceyr.
Marka Naciima, insha Allah baa ku salaamaya, aad u mahadsantahay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waa soo xiriirinaa insha Allah. Tolaa leeda, tolaa leeda, tolaa leeda. Maanta.
Ayo walaal, haye, adaa umahadsan.
Waa dhawaa baa mahadsantahay.
Fiican abbaay, maasha Allah.
Abbaa, waa ka xumaa waxa kugu dhaca wallah, ma fahamti. Wadan dheer aan joogaa, marka waxaan ku leeyahay hore u soco, quruxdaasaa leedahay, ana walaashaa ahay, ma fahamti.
Si wanaagsan.
Hore walaashaa ahay, qurbo joogta. Marka waxaan kaaga digayaa nin qurbo jooga baay saa mataqaanaa, sahal sahalkaasa ku aamini dambe, iska ilaali nimanka qurba jooga, niman
Maya, ragga kusoo jooga baayo ma wada xumo, laakiin un calafkaa mar walba iska jiro. Ani wiilka hadda ma unan xumayn, qof xun ma unan ahayn because of, laakiin waqtiga calafkaa meesha ku ekaa. Marka raggu ma wada xumo, laakiin qaladaadka ah waxaan la laqi karin ah.
Maya, qurba anaa joogay abaa, ma fahamti? Ragga qurba jooga badanaa qayr mas-uul u badan yihiin. Carles, ma fahamti? Marka in adeerka u soco.
Wixii khayrka ku jira maaragtay, wixii khayr ku jira Allah na soo xijiyo.
Marka khayr badan Allah ku siiyo abaa.
Meel nooroon iyo meel kale ma naqaane.
Maaro wallahi, marka khayr badan Allah ku siiyo.
Ilaahay mar walba.
Nicimay.
Asalaamu calaykum.